Haddaan hilaadiyo dhowr arrimood. Kow, ummadda Soomaaliyeed oo shucuurtoodu kacsan tahay oo ma og tahay dhulkiini baa la qaaday, bad la qaatay, bad la qaatay, idinkoo dhan baa khatar ku jirta. Ummaddii oo halkaa ujeeda in la dhex mariyo oo barnaamijkan looga faa'iidaysto oo dadku dhahaan maxaaba dastuuriya waxaad ka sheekeysanaysaan, wixii rabaa hala baasgareeya, dhalka hala difaaco. Waa suurtagal inay ka dambayso arrintaas oo maadaama dadku haddeer meel arrintoodu ujeedo lagaga faa'iidaysto, waa suurtagal. Arrinta labaadna waxaan isleeyahay waxaa suurtagal ah inay dowladda federaalka ama xukuumadda hadda jirta oo madaxweyne Xasan hogaaminayo dagaal bay galeen, ay la galeen Al-Shabaab oo la og yahay oo wax badanna ka qabsoomeen, wax badanna dhimanaayeen. Dagaalkiina sida muuqata ma sii soconayo. Marka hadal hayntii dagaalkaas, dagaalka xaggee ku dambeeyey, maxaa laga faa'iiday, maxaa lagu khasaaray, muxuu noqon doonaa, in ayana dadka hadalhayntooda laga sii jeediyo inuu arrintaas salka ku hayso waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah in la arkay xilligan Puntland iyo maaragtay Somaliland, Puntland oo de iyada xurguf jira dowladda federaalka udhexeeyo iyo Somaliland oo iyada lafteedu hawlo badan ka taagan yihiin oo meel maogtahay arrinteeda oo dhan ba qar ka laalaado, oo dadka Somaliland kasoo jeeda oo baarlamaanka ku jira iyo dadka Puntland kasoo jeeda oo matalaya iyaguna Puntland, labadaas maamul dadkii matalayay oo gudahooda hawle ka taagan yihiin, dowladda federaalkana aan xiriir lalahayn, inay arrintaasna ayana sababtay in looga faa'iidaysto la isleeyahay waktigaa xurgufta waxaana hala mariyo. Waa suurtagal. Waa dhici karaan ajendayaal inagu haddeer aan ogeyn oo ku hoos jiro oo qof dantiisa shaksiga ka arkay ama waktigu ku dheeraysanayo uu rabo inuu wakti dheer ku haysto, ama siyaasad sadbursi ku salaysan uu ka dhex arki karo, isleeyahay haddii kanuu noqdo, haddii A iyo C isku aadaan waxaa soo bixi karta waxaad rabtayna, waa suurtagal. Anigu marka meelahaasaan ka shakisana.